Amrana iga daa, Amrana jooji. Waayo iska cuno, waxay ku qaylinayso sabacda saqadheeda iga daa. Waar inoo sheergareeya, idaacaddana soo falogareeya. Waxaan idiin sheegayaa, hadal wuxuu ku dhan yahay reer Somaliland hadday damiir leeyihiin, waxay 25-kii Ogost wixii ciidanka soo gaadhay ee aan guuldarro laga adkaaday keenin, cadaalad darro iyo dulmi iyo amar qaldan iyo edab darradu keentay. Soo dhawow Nuux Jaamac Wado. Iyo edabdarradu keentay ayay Nuux Taani iyo Muusoo weli hortaagan oo aan wax xisaaba u haynin ayay kala xisaabtami lahaayeen. Maxkamad bay keeni lahaayeen, maxaabiistay kala xisaabtami lahaayeen, teknikaday ka soo carareen bay kala xisaabtami lahaayeen. Hal qof lama bedelin. Nuux Taani baa weli idin hortaagan, 30-kii milyan sii sida say weliba xaafadii 40,000 oo dollar calaa shaksi isu qoraysa. Miisaaniyadda waxaa loo soo celiyey miyaan idiin sheegay? Ciidankii madaniga lagu sheegayey ee Habar Jeclo ee xaafaddu islahayd ku dagaal gala si Dhulbahanta loogu adeegsado, haddii Dhulbahanta dagaalami waayo ama la dagaalami waayo, Garxajiska doorashada doonaya marka lagaga shubto si loogu adeegsado la rabay. Markii miisaani adda waa kuwii isagu hambalyeynaya lahaa, waxaan hambalyeynayaa ciidamada madaniga ah. Waa ninkaynu qaranka u dhiibnay, waa ninkaynu dalka u dhiibnay, waa ninkaynu saanada u dhiibnay, waa ninkaynu dalka dhowriyo 30 jirsaday u dhiibnay ayaa markiiba inagu salaamay madani baan hambalyaynaya. Halkaa muxuu inaga tusay? In xaafadani askari dadban tahay, Habar Jeclo askar dadban tahay oo iyada lagu dagaalgelaya aakhirka u dambeeya. Gidaarka iga leeyihin huuno dee Cigaal bas idinku u dagaalamayay, maxaa huuna u dagaalami weyday? Dee huuna anagu miyaanu dagaalka naqaanaa? Idinkunbaa ee degaraada u dagaalame yaa walaahi bilaahi watallaahi luuqay iga leeyihin, xitaa iga xishoon maayaan, xitaa isma laha war odaygu waa abdhaydi taalbaaska idaaha raace ilaa inaan dee idinla joogay arkeenaan miskiinahay, dabeedna dhagaha la iiga duwi maayo. Inaan idinla joogay arkeenaan miskiin miskiin ale aan abdhayd ahayn ayay arkeen. Odna dahowna maxaa u dagaalami weydeen? Ciidanka madaniga Habar Jecla akhirka u dambeeya Garxajis u adeegsada bay islahaayeen. Dhulbahanta ku dhammeeya, baaqaga u dambeeya Garxajis intaa doorashada ka boobtaan iyaga kula dagaalama. Waayahay, ciidamadii ayaa miisaa waxaa jirtay 9,000 oo nooc oo xaafadda oday Muuse sharafta iga mudan ay miisaaniyadda ku soo dhex darsatay oo Taleex iyo Lughaya iyo Balaayo iyo Waridaad iyo meel hebla oo haddana aan shilin loo geynaynin marka miisaaniyadda golaha baarlamanka dhaafto. Waa lixdiinaa boqol isdhaafiya, laakiin yaa qaadanaya? Saare heble, Xaawe heble, Xaawe heble ayaa wada Taleex iyo Laasqoray midhan inoo qoran oo miisaaniyaddiina baarlamanku moodayaan magaalooyin miisaaniyad loo qoray. Sanad kadib baa la tegayaa Waridaad, kaanima shilin miisaaniyadii ma soo gaadhin oo lacagtii miisaaniyadda martay xaggee martay? Waryaa Ood Weyni Xaaji Saalax miidhan baa qoran oo weligeed qornaa. Soo eeg miisaaniyadii hore, haddii luuqa lagaaga warramo tacajabun baa ku dili. Waryaa xaafadda ayaa waa hebel iyo hebel iyo hebel. Iminkaa bareer laynala hor yimi hebeloo qaranka difaaco 40,000 loo qoray. Weli meelu wax ka difaacaya miyaa aragteen? No, no, maad arag, mana garanaysid magaciisu. Way maalintii dhaweyto Cabdigaboobe muxuu ahaa? Waa oday layna barayo oo dowladdiisa Ilaanyana soo aad u caayi jiray oo xaafaddu caabudayso. Waa qabyaalad, waa munaafaqad, waa edab darro, waa waxaa aad arkayso. Waxaanu idiin sheegaynaa miisaaniyaddii ayaa baarlamankii sidaa u eegeen. Waa tii bil iyo badh la hor taagnaa miisaaniyadda. Baarlamanku ishay mariyeen. Markay isha mariyeen ayaa sidaa loo wada eegay. Waridaad, Faqaayuub, meesha la yidhaahdo, meeshii ii sheeg, meeshii ii sheeg, Berbere u dhaweyda, degmadii Berbere kale Xasan Daahir degi jiray, Xagal, Xaaji Saalax, Laanqayrta, maxaa idhaha meeshan, Balligubadle, magaalooyin noocana baa miisaaniyaddii baarlamanku wax ugu dareen iyo waddo Awdala. Intaa markuu arkay in xaafaddu lahayd oo khaasa Xaawe Hebliya Deeqa Hebli lahaydna oo wada Taleex iyo Xaysimo inoo qornayd aan waxba loo wadin, Laasiciidli qodhaayo xeradaaba ku rey. Cabdiraxmaan Axmed waad salaamantay inaadeer, Cismaan Abu Xasan waad salaamantay inaadeer, adna ayay iyo Gobdeeq Axmed dhammaantiin waa salaamantiin, Allaha idin karaameeyo. Khadar Cabdi Maxamed war waa salaamantiin, salaanta idinkama wada gaadhsiiyo. Ayay Faysal bin Carfa war waad salaamantahay inaadeer. Ayay ee dabeedna deg magaalooyinkan dulmanaayaan weligood miisaaniyadda wax loogu darin iyo meesha layaho Fadhigaab, huluul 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 lagu arkay xaafadda wixeediina la kala daadiyey ee la yidhi waxay waxan calaashaan wixii aan macquulka ahayn laga saaray. Madaxuu isku taagay odaygii.
Waayo, waa miisaaniyad hal xaafadi biilanayso. Maxaan hore idinku yidhi? Calaa qof 8 mushahar baa bishii u soo dhaca. War soo dhawo Axmed Saki Shaaficiyo, war Cabdille Maxamedo, waad salaamanta. Maxaan hore idinku yidhi? Biixi Askarow, soo dhawow. Garxajis Waqooyi, war waa salaamantiin. Caaqil Maxamed Xaaji Xasan Axmed Haybe, war waa salaamantiin dhammaantiin. Maxaan hore idinku yidhi? Waxaan idinku yidhi, war share gareeya, war share gareeya, war idaacadda isgarab taaga. War annagu dulmiguun baanu diidanahay, xaafad gaara wallaahi dulmi kumani. War annagu beesha Muuse iyo cid kale toonna in la dulmiyo ma ogolin. Wallay naga tiye billi, cadaalad darro dhan baanu diidaynaa. War edeb darrada diida, war ilmayaxaasta diida, war waxu fiirsada, war ilmada la socda, war waxaan socda la socda, war dadka sidaa u eega, war meesha macluumaadka ku jira waa inaad irataa. Cabdinajax Dalmar, soo dhawow inaade. Waayahay, aan ku socdo. Waxaan idiin sheegayaa, war isdhaafiya, isdhaafiya. Hodan Cabdiy, waan ku salaama. Calaa qof 1000 jeer waxaan idiin sheegay, xaafadda waxaa u qoran ka ugu yar afar mushahar. Islaamaha jaasaya, tiifiyada tuban, sharafta inaga mudan, dhiirigeliyayaasha Habar Jeclo, waa loo aari doonaa. Soo qabaa garaadada Muuse, Garoowiya gawrac oo Garoowe mabay arag, ma taqaan wax ka yaal garan mayno. Garoowiya gawrac, Hargeysa weeye goobta laga niikinaya. Goormaad Garoowe aragta? Maxaa Garoowe kaa yaal? Waa waxyaabahan yaawaan markiiba idiin sheego. Waxani waa noocma waxaan socdaa waxay hadda waa Garoowe, waa tii Majeerteen degi jiray, waa caasimadii Puntland, waa tii Ciise ma Garoowiya gawrac ma soo dhaafaya iyagu halkaa. Waxay inagayna waa dhiirigeliyayaal. Reer Berberow, Garoowiya gawrac, soo qaba garaadada Muuse, ciidanka fasax. Waxaa lagaa qarinayaa jabkii baa lagaa qarinaya, fashilkii baa lagaa qarinaya. Waa durbaan xaafaddu istaadhay. Qandaraaska yaa qaybsaday? Toddoba nin baa qaybsaday oo isla xaafadda ah. Ilaahay oo bilaahi oo tallaahi, waxaa la qaybsaday dhiigga. Ilaa dhiigga ayaa iiba dhakhaatiirta la dhigdhigayo. Marka Habar Jecla dagaal gasho ee dhaawaceeda lasoo waray, ila 80% cidda lagu dagaalgelaya Habar Jeclahay ee la diyaarsaday ee madani halkay naga xigaan, geesi baa naga xiga ciidanka madaniga, waan hambalyaynaya. Waxaanoo cidabdariya Habar Jecluun bay ahay, cid kaloo jirtay ma jirin. Waryaa dhiigga, rasaasta, waxan dawada way qaybsadeen. Yaa qaybsaday? Toddoba qof oo Muuse adeeru yahay oo isku beela. Ilaa iyo maanta iyo maalintii waardiin sheegay. Markab huba baa u taagnaa, doon huba. Ilaahay baa beenta caayo, doon huba baa u taagnayd oo la yidhi Habar Jeclaa laga iibinaya. Biikaa'imadii Habar Jecla laga iibiyey, cashuurta iyada laga qaaday, hub baa la soo siinayey, haddana dib baa looga iibinayey oo nin baa qandaraaska qaatoo dib uga iibinaya. Cashuurtii baa sidii looga guranayaa, haddana isdifaaca baa la leeyahay, haddana yagiibaa ciidana, haddana yagii in mushahar la siiyo lama ogola, cashuurtiina waa laga guranaya. Iminka markii 1500 oo askari ama 1000 nin oo meelaha jooga, degaanka Habar Jeclada jooga, lagu arkay miisaaniyadda xaafaddu qayba ay khaas u lahaydna laga waayey, miisaaniyaddii wax bogloo baabacaloo ku kara odaygii waa lalaaya. Xaafaddii o dhani waxay leedahay haynagu ansixin, haynagu ansixin. Habar Jecla inay gaajo ku dagaal gashaa la rabaa, in xaafaddu iskaga shaqaysataa la rabaa. Cashuurta yadaa laga qaadayaa, qoriga yadaa loo soo iibgeynayaa, haddana iyada mushahar la siin maayo, haddana waa ciidanka dadban ee lagu dagaalgelayo. Bes marka mushaharkii iyada cashuurtii laga qaaday la qaybsado, tiifiyada ayaa laga danaaniyaya. Reer Berberow, toddobaad baanu idinka maqannahay. Habar Jecle halka iga xigta geesi baa iga xig, aabbo amo halka iga xigta geesi baa iga xiga. Ilaa dumarka Hargeysa joogay sharafta mudan baa ina fahmay. Dhammaantood may soo socon. Dhiiri ku jeer baan idinku yidhi, war waa dhiirigeliyayaan, waar inooma soo socdaan. Amran waa kugu salaamaya, Amranay Maxamed Barraa ku salaamaya, nin qaaliyaanu saaxiibnahay. Waay, raalli ahow. Maxaa naga galayaa? Na waa adeerka.
Maaha adeen matid.
Wuxuba maxay lahaayeen? Berbere odayaal ka hadlayo sekadoo reerka sharafta mudan Ciise Muse maxay lahaayeen? Toddobaad baanu idinka maqannahay, annagoo Habar Jecla waa garab taaganahay. Garxajis baa yidhi nabad baanu haynaa. Markaasaa xaal laga bixiyey, xaal xaafaddu ka bixisa oo ay iyadu soo abaabushay jin dagaagay shaarka Habar Jecla la xidhan oo nabadii la sheegay xaal ka bixinaya. Garxajis wuxuu yidhi Habar Jeclay annagu nabad baanu walaalayaal haynaa, Dhulbahante walaaladaya nabad baanu haynaa. Haddana iyagu waxay lahaayeen no, dad baa lasoo ishtaaray nabadii xaal ka bixiya. Waynagii daawanaynay. Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Dee aabbahaay, dee ma dadku maynu isku dhex qabsanaaniyow? Aabba ka daa, waan ku baryayaa, aabba ka daa.
Aabbagarkan ku qabanaya haddaan soo iibiniyeyso. Waa yahay, miyaa aragteen dad soo dhaqaaqay hurdaday ilaa iyo Suldaan Xasan? Sow nin maaha. Waa farsamo lagu wada socdo wareegista iyo waanu ishaynaa iyo suldaanka iyagii baa naga soo horjeeda. Macnuu maaha inaan beesha sharafta iyo karaamada leh Habarawal ee madaxa ii saaran ku xadgudbayo ama dhammaantood aan dad xun idinku sheegayo, haqaldina. Laakiin 80% way ku wada socdaan qaladka. Ilaahay baa yidhi runta sheega, caayina mayno, sharaf bay naga mudan yihin. Laakiin ilaa Suldaan Xasan ujeeddo ayuu dhinacan u yimi si lagaaga dhigo in Muuse aanay kula soconin sidan. Waa shax, waa Ilyaro Galbeed, waa noocanay xaaladdu u dhigantay. Waa yahay, odayaashii Berbera, odaygii lahaa reer Berberow, islaamii tiifiyada tubnaa, Garoowiya gawrac, ciidamada fasax Muuse, dhammaan waxay haayeen laba fermission in Habar Jecle la dhiirigeliyo oo lagu dagaal galo, halkaana aan loo dhaafin, laba laba gaadhi oo raashina loo raro. Amran iyo ina sii arag iyo maa caansan. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Aniga caansan.
Adaa caansan qodhaay xerdaaba. War waa runtii, waa yahay, war waaba ogtee ka waran. Dhammaantood halkii qof soo dhaafay kuma jiro. Dagaalka Buqdharkayn baa saddex saddex gaadhi oo raashina lala soo cararay. Xaggay taagnaayeen baan markiiba idin weydiiyey. Isla markiiba waxaan idin weydiiyey, war baabuurtu xaggay taagnay? Waynu yaabno, waynu qalalla, waa isweydiin, waa ujeedda, waa inaad wax baadhaa. Iloo sheergareeya toddobadiinaa boqol iyo dheeraadkiinaas. War idaacadda follow gareeya, billahi caleyk, dulmi baynu kula dagaalamaynaa. Amranay ka daa, amranay ka daa, aaba ka daa niyo dadka meenus wariya Ilaahay geliyo midi. War waa idin salaamay dhammaantiin. Cabdiraxmaan Awliyo, Cabdikariim Sheekh Axmed, Sugulle Caynaasha, Sugulle Caynaasha, war waa raggii waaweynaa, soo dhawow. Iyo Faarax Biciidiya baan arkaa, Faarax Cabdille iyo war waa arkaa raggii waaweynaayo, Nuux Ismaaciil iyo waa idin arkaa, waa idin arkaa, iyo reer Hagarkii iyo Caligerigii iyo war waa idin arkaa dhammaantiin. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Iga sheergaraya idaacadda dadka joogay aanan u abtirin, xaal baan ka bixiyey waxa abtirsiinta iyo waxa iyo reeraha. Waxaan idiin sheegayaa wixii Habar Jeclay laba formation bay ahaayeen in Habar Jecle la dhiirigeliyo oo dagaalka lagu cadaadiyo si halkaa muddo kordhin looga helo, Garxajisna doonistooda loogula dagaalamo oo la yidhahdo maydaan gurmanayn, Habar Jecla dagaal bay ku jirtaa, maydaan reer Shaxshaxaaq ahayn, macadowgaa inoo soo raacaysaan, oo Garxajis doonistooda loogaga hortago, Habar Jeclana xaabo looga dhigto. Halkaa maxaa ka soo baxaya? In Habar Jeclo halkaa muddo kordhin laga helo aan soo oodnayn, Garxajisna doonistoodii la baabi'iyo, Isaaqii laga hor keeno oo la yidhaahdo Habar Jeclo mar haddii Habar Jeclo markii cadowgu soo weeraray, Daarood soo weeraray, Garxajis way dagaalami waaye, ka war cadowga inoo soo raacay. Noocan lagu akriyo, noocan lagu akriyo. Garxajis markuu yidhi war nabad baanu haynaa, qaar baa xaal ka bixinaya, war Habar Jeclay nabad qaata, beley naga maqani ma jirtee, nabad waa la dhammaynayaa, nabad qaata. Qaar baaba xaal ka bixiyey jin dagaagay oo Habar Jeclo dhexeeda ku jira oo isla xaafad khaas ah